Isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ee gobolka Awdal, Dr Mustafe Muuse Muumin Gele, oo aan maanta wax ka weydiinay xilka loo soo egmaday iyo howlaha horyaala, ayaa ugu horreyn waxa uu carabka ku dhuftay xaaladda adag ee hortaalla, isagoo sidoo kalena ka dareen celiyey xilka loo soo magacaabay iyo qaabka uu waajahayo. Dr Mustafe Muumin Muuse oo arrintaasi iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa runtii aad iyo aad farxadii ah in maanta oo aynu joogno bishii shanaad, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadku uu ii igmaday inaan noqdo iskuduwaha ama hogaamiyaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal. Aad iyo aad baan ugu qanacsanahay uguna faraxsanahay, waanan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Brofesor Cumar Cabdilaahi. Waana runtii arrin dhibaatadeeda iyo culayskeyga leh. Gobolka maahin markii ugu horreysay een ka shaqeeyo, runtii waa markii labaad. Markii hore iyo maantuna kolley wax badan bay ku kala duwan yihin. Marka taa laftirkeygu waa wax meesha yaalla, waana wax u baahan qorshe aad u culus. Walow kaana wakhtigii horena aan ku soo hagaagon kusoo beegmay emergency, xaalad emergency-a oo wakhtigii shubanbiyoodku jiraya, haddana maanta way ka duwan tahoo dhibaato fara badan iyo culays badan iyo dhimasho badan may jirin. Laakiin maanta iyadoo dhibaatada xanuunkaasi uu jiro, aan ognahay xaalado kala duwan inay jiraan, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Alla ii fududeeyo. Bulshada gobolka na waxaan runtii aan aad iyo aad ugu qanacsanahay inay wada shaqayn wanaagsan naga dhexayn doonto, iyadoo marka horena aan wada shaqayn jirnay. Maantana waan rajaynayaa xukuumad ahaan madaxda wasaaradaha kala duwan, madaxda gobolka iyo akhyaarta kale ee bulshada ka mid a inaan wada shaqayno. Bahda saxaafadda aad iyo aad baan runtii iyagana aan u hambalyaynaya sida wanaagsan ee iyaguna ka qayb qaadanayaan howlahan kala duwan ee maanta inoo yaalla, inagoo meel uga soo wada jeedna sidaan bulshadeenna aan u badbaadin lahayn, dhibaatooyinkaa jirana xaalaadkaa kala duwan aan runtii ugala tacaali lahayn, sida ugala bixi lahayn.
Gebagabadii waxa uu fariin cod dheera u diray bulshada ku dhaqan gobolka Awdal iyo guud ahaan Somaliland sidii ay uga digtoonaan lahaayeen xanuunka dunidu ka qayliday ee coronavirus.
Waxaan ognahay kolley wasaaradda horumarinta caafimaadka sida loo qorsheeyey ama ay u astaysan tahay ee u socoto waxa weeyaan wacyigelinta la wado. Waxaa la yidhahdaa ka hortegga ayaa ka wanaagsan daaweynta. Maanta xanuunkani wuxuu leeyahay ka horteg. Kolkaa bulshada marka koowaad waxaan u soo jeedin lahaa inay qaataan fariimaha kala duwan ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, ee wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo bahda caafimaadkuba ay u soo jeedinayaan, iyo dhammaan guddida COVID ee guddida heer qarana ay u soo jeedinayaan, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu hormoodka ka yahay, in fariimaha kala duwan la qaato. Fariintaasi waxay saamaxaysaa qaadashadeedu inaan ka hortegno oon iska caabinno xanuunkan hadba intii karaankeenna. Walow kaana qoraalkii meesha yaallo, haddana lama odhan karo daawo saxa ayaa loo hayaa, laakiin waxaa keliyoo la ogyahay in laga hortegi karo. Marka kow, waxaan anigu bulshada u soo jeedin lahaa gobolka inay fariimaha kala duwan ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ay qaataan, in qofku uu ku dadaalo hadba meesha uu tegayaa meel safe inay noqoto, cidda uu la kulmayo, in layska ilaaliyo isku soo ururka, in layska ilaaliyo gacmo aan la dhaqin, in mar kasta maxaa yeelay bulshada lagu dhex joogo oo lagu adeegto ama wax loogu cuno, in maaska ama baalka afka lagu xidhayo in la isticmaalo. Way jirtaa oo kolley dhibaato fara badan ayaa jirta. Lama odhan karo xanuunku uu inaga maqan yahay. Sida hore loo sheegay, iminkana aan ku celinayno, xanuunku uu jiraa, lamana inkari karo. Marka maadaama taasi jirto, anu waxaan oran lahaa runtii bulshadana aan u soo jeedin, aan ku adkayn lahaa, war fariimahaasi ha la ta'kiidiyo.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.